Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa danta Jaqafaabir taalla ee cunsuriyadda ah oo weligeed ku hayay ilaa 20 sano. Waxa weeye, annagu dhibaataan qabnaa, waxbarasho ma haysano, iskool ma haysano, dugsi ma haysano, biyo ma haysano. Meesha aad ujeedaan hadda indhihiina ay kaga muuqataan ku nool nahay. Waxaanu ka cabsanaynaa marka oon ka rabnaa inaad wax noo qabataan. Dadkii hadda islaam oo wax garanaya oo dhibaatada iyo dulmigaas naga saari kara baan ku cabsanayaa dadweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo kamid anoo kaamka Jaqafaabireed, gabar Soomaaliyeed oo kamid oo degan oo waxbarashada iyo dayaca iyo silaca naloo geystay, oonan iskuul lahayn, oonan dugsi lahayn, oonan waxbarasho fiican lahayn, oonan caafimaad lahayn, oonan isbitaal lahayn, oonan oo dayacaad adduun iyo dhibaato adduun oonan ku qabno, oo mushaar aana qaadan oo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaan ognahay dowladnimadu sida ay tahay lama arrimood in laga gaadho in dadka horumar looga sameeyo. Midda ugu horreysa waxa ay tahay material development, cusbitaallo, iskuullo, wadooyin, intaba in dadka loo sameeyo. Midda labaadna khilaafka soo noqnoqda ee dowladnimo in xal loo helo. Haddaba waxaan ognahay khilaafka ba'an ee kala haysta mucaaridka iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, dowladnimadii waxay ahayd social contract, heshiis bulsho, laakiin waxay noo muuqataa sida ay tahay mucaarid iyo muxaafid mar walba waxa meel ku kulmaya oo la leeyahay way iskhilaafsan yihiin, way ishaystaan, waa dad isku wada reer ah, reer Hawiye layidhaah ayaa waxay yihiin madaxweynihii, mucaaridkiina waa iyaga, ummaddii kale oo dhan. Waxaa iminka khilaafku ka taagan yahay labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, laakiin marka la leeyahay waa mucaarid, waxa wada hadlaya ee iskhilaafsani waa reer dhexdii. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, in badan waxaa jira xitaa aqoon-yahano aan idin tusi doono oo ka hadlaya Xamar, magaalada Muqdisho, inaanay istaahil inay caasimadda ahaato, iyadoo aynu tusaale usoo qaadan doono. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, March 23, 1961 waxaa la mamnuucay discriminationka iyo dulmiga. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya in magacyada haybaha reeraha Soomaaliyeed qaarkood mamnuuc ka yahay constitutionka dalka Soomaaliya. Iyadoo ay sidaa tahay baa imika haddana waxaa taagan waqtigan aynu ku jirno 2025 meel ka mida degaanada Galmudug, degaanka degmada Caabudwaaq, kaamka qaxootiga la yidhaahdo Jaqafaabir, in ay cabashooyin badani ka imanayaan, taasoo ummadda Soomaaliyeed aan raba inaan u sheego laba qof inay mas-uul ka yihiin oo lana soo gaadhsiinayo. Mid waa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, ninka la yidhaahdo Muxyadiin Aadan Weli, iyo gabadh xildhibaanada oo dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanadu ah oo iyadana la yidhahdaa Raysal Qorane, oo iyaduna qofka ay aada uga cabanayaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, kelmadda dulum waxay leedahay laba macno: xadgudub iyo gardarro. Bal waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaad ila daawataan kaamkaas oo muddo fara badan jira iyo dadkii degaanka oo ku cabanayo. Waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh oo ka sheekaynaya dowladdiisa horumar baa la gaadhay, iyadoo ay dadkani ku dhaqan yihiin degaanada Galmudug, haddana dhibaatada iyo dulmiga haysta. Bal waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed barnaamijkan inaad ila daawato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa danta Jaqafaabir taalla ee cunsuriyadda ah oo weligeed ku hayay ilaa 20 sano. Waxa weeye, annagu dhibaataan qabnaa, waxbarasho ma haysano, iskool ma haysano, dugsi ma haysano, biyo ma haysano. Meesha aad ujeedaan hadda indhihiina ay kaga muuqataan ku nool nahay. Waxaanu ka cabsanaynaa marka oon ka rabnaa inaad wax noo qabataan.
Hadda Islaam oo wax garanaya oo dhibaatada iyo dulmigaas laga saari kara baan ku codsanayaa dadweynaha.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa, waxayna haystaa caqabo wax aynaan ka bixi karinna ah 4.5. Waxa loogu yeero waa qabyaalad iska cad. Waxay noo muuqataa maamulkii uu Xasan madaxweynaha ka ahaa, isagoo la sheegayo in ay tahay maxay, waa dowlad cid walba ka muuqato, haddana sadbursi iyo habka wax loo qaybinayo inaanay waafaqsanayn wixii ummaddu ku heshiisay. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in dalkan aqoon-yahanadiisa, siyaasiyiinta, dadka midnimada jecel intaba loo gurmado, oo dalkan khatar buu ku sugan yahay midnimadiisii iyo walaalnimadii Soomaaliyeed in la isku yimaado, xal loo gaadho. Caasimad dalka Soomaaliya Muqdishona inay ummaddu tashato oo caafimaad ahaan awgeedba, sidaa uu sheegayo aqoon-yahanku. Waad arkaysaan barnaamijka oo balaadila daawataan waxa uu ka hadlayo iyo caafimaad darrada taagan, inaanay qabyaalad ahayn, laakiin sideedaba la tashado. Soomaaliduna hore waxay tidhi: "Wada hadla, waan tashano." Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iskuma diidaan fadhiga iyo wadahadalka, laakiin garta way isku diidaan. Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed in Xasan iyo tiimka ka socda ee la shaqaynaya lala hadlo, dalkan loo gurmado. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame, CKMS 102.7 FM. Anigoo tafqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Xamar magaalo madax miya? I say no, anoon cidna ka qarinayn. Xamar should not be the capital. Ask me why. 20 sano ayaa qumbulad lagu tuuray. It's poisoned. No trust ilmahayga yar inuu ku dhasho Xamar. I would not because of clan, because ma rabtid meesha warshadaha agteeda inuu ilmaha kuu koro. We need to research, we need in Xamar safe tahay iyo in kale. After that waa inaynu labadaa shay awgeed, civil warkii, clan cleansing iyo environmental issues, anigu maba idhaahdeen Xamar ha laga dhiga capital.
Soomaaliyeed iskuma diidaan fadhiga iyo wadahadalka, laakiin garta way isku diidaan. Waxaanu rabnaa dadka Soomaaliyeed in Xasan iyo tiimka ka socda ee la shaqaynaya lala hadlo, dalkan loo gurmado. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame, CKMS 102.7 FM. Anigoo tafqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.